Ma tukataa adigu horta? Aad tujiside caawa inagu darnayne. Social media.
Alxamdulilah, waa tukadaa.
Ilaah baan ku dhashay, ma tukataa?
Ah, jimcaha bas.
Salaada jimce keliya?
May, jimcaha fajar, salaad jimca, waxaa ahaa casarka iyo maqribka iyo cisho.
Inta kalena?
Intee kaleeto?
Dee salaadaha kale, jumca, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, ila intaaba salaad baa lagugu leeyahay.
America jimcaha bes la tukadaa.
Soomaalida joogta ma jimcaha keliya tukataa?
Haa, jimcaha bes. Maalmaha shaqo iyo waxaasaa lagu maqan yahay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bibilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Difiq iyo Odabuurana maxaan kala qabsaday. Bal muuqaalkan inaba caadi maahane, bal aan isla daawano Odabuurana oo sheegay in isaga uu tugto only maalinta Jimcada ah. Subxaan Allah. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aragtidaada dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay oo salaada miyay tukadaan mise? Muuqaalkan ayaad ku soo cabiri kartaa qeybta hoose ee commentiga. Bal marka hore, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Odabuurane ayaa ula baxay ninkan iyo Difiq ayaa isqabtay oo live iyagoo ku wada jira ayaa su-aalaad Odabuurana la weydiiyey, taasoo ahayd: "Ma tukataa adiga?" Waxa uu dhahay: "Waan tugtaa, laakiin jimcaha keliyaa tugtaa." Yaab, waa subxaan Allah, waa arrin wallaahi bilaa lala fajaco markii aad fiiriso. Runta ayuuna ka hadlay qofkaasi, sababtoo ah maba tugta markii aad fiiriso, sababtoo ah qofku waxaad ku ogaan kartaa isla markiiba waxa uu shaaciyey in isaga uu tukanin. Waxa uu dhahay maalmaha kale shaqaa lagu mashquulsan yahay oo shaqadii iyo salaadiiyaa muhiimsan. Subxaan Allah. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkaga dhex baxo iyo waxyaabo dheeraada oo isweydiinayaan. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalka inaan idinkaga dhex baxo ee marka hore aan isla daawano.
Ma tukataa adigu horta? Aad tujiside caawa inagu darnayne. Social media.
Alxamdulilah, waa tukadaa.
Ilaah baan ku dhashay, ma tukataa?
Ah, jimcaha bes.
Salaada jimce keliya?
May, jimcaha fajar, salaad jimca, waxaa ahaa casarka iyo maqribka iyo cisho.
Inta kalena?
Intee kaleeto?
Dee salaadaha kale, jumca, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, ila intaaba salaad baa lagugu leeyahay.
America jimcaha bes la tukadaa.
Soomaalida joogta ma jimcaha keliya tukataa?
Haa, jimcaha bes. Maalmaha shaqo iyo waxaasaa lagu maqan yahay.
Hay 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 hay, ninka waxun baan ka faa'iidahay. Hay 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 hay, oo Darwiish 50 jimcaha keliya tukadaan miyaa? Awaara iyo Jijigaawi iyo
Kuwaas ma aqaani meeshay degan yihiin, Darwiish 50 wadanku degan ma aqaani, laakiin haa, inta jimcaha bes la tukadaa.
Waxaan ku weydiiyey kan ogaadana buurane caloosha weyn iyo Jijigaawiga Jidwaaqiyo nimanka noocaasa imaanlayawaashi ma jimcaha unbay tukadaan?
Waa laga yaabaa.
Miyaa laga yaabaa?
Laakiin Ramadaanka camal Mondayda xataa lagu daraa, Isniintana waa lagu daraa.
Ramadaanta isniintana waa lagu daraa.
Ah.
Inta kalena jimcaha la tukadaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku weydiiyey, ilaa salaad waa lagugu leeyahay, arbacadii waa lagugu leeyahay, okay, khamiistii waa lagugu leeyahay, talaadadii waa lagugu leeyahay.
Yaa dhahay?
Yaa dhahaya? De anaa ku idhi so diinta islaamka soo saa maaha?
Halkay qoran tahay?
War ma waalantahay adi? War salaada maalin walba waa lagugu leeyahay, iimaanka Alla kaa qaadiyo balaayo kula futa weynaatay.
Jimcaha la dhahay tukada, Isniinta waa lagu daraa Ramadaanka gudihiisa.
Talaadadana?
Talaadada maxaa u tukanaysaa?
Talaadadii arbacada lama tukanayo.
Yaa ku dhahay tuko?
Dee Ilaahay.
Haye.
Dee Ilaahay baa ku yidhi oo kufuro ku yidhi tuko. Afarteeda waqti, maalin walba afarta waqti tuko: cishaha, casarka, duhurka, subaxa, haye, maqribka, shanta waqti tuko.
Oo adi maalin kasta baad tukataa?
Hataa maxay kale? Anu imanka duhurkii waa tukaday, salaada subaxa saxay xalay waa tukaday, casarkii waa tukaday, maqribkii waa tukaday, cishihii hadda intaan kuusoo galayaan tukanayay. Mar dhowna salaada subax baan markaan salaada subax tukadaan seexanaya. Ilaa salaada subax soo gasho ma seexanayo oo aan tukado. Haddii kale hurdada ay dhaafinaysaa.
Haye, waqtiga cishaha maxaa u seexan waysadan? Haddaa cishaha seexatid ma ku dhaafaysaa?
Way dhaafaysaa. Hadda salaada cishaan tukaday. Oo nin haddaad futa weynaan iyo wada weynaan iyo cilmi yaraan iyo xalus weynaan iyo calool weynaan iyo aad ku darsatay iyo diin yaraantan, aakhira naar, naar, naar baad gelaysaa. Kufurta billaahi, dhush fash bush baa kaa yeedhaysa kufurta billahi marka dhuxulaha lagu saaray. Bal waxaad anaga noogu sheekeynaysa hadda waxaadna leedahay arbacada iyo ayadda furtay inaan qur-aanka inaan tukado waa
Isniinta iyo jimcaha ku dhahani maalmaha saxa.
Haddaba anagaba nama baqasa buuran cuuran buuran cudagaaban, ninna maaha, nagna maaha, wafrash qoyan, buqay baqay baqay dhaqay dhafay shishe dhaqay. Iimaanka Allaha kaa qaaday, annaga si wacan noo soo eeg. Iimaanka Allaha kaa qaaday, annaga si wacan noo eeg. Waad waalanto, waad halliganto, diinta wada hormas. Arbacada salaada waa lagugu leeyahay, khamiista salaada waa lagugu leeyahay, talaadada salaada waa lagugu leeyahay, sabtida salaada waa lagugu leeyahay, axadda salaada waa lagugu leeyahay, jimcaha all aftan kulli yowm oo yimaada, every day waa lagugu leeyahay salaad.
Oo maalin kastaba.
Yaa kaa dhaafay, saaxiib? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Niyow, eyga maxaad ku fashaa horta? Eyga, eygana wadato.
Eege.
Eygana wadato, eyga maxaad ku fashaa? Nin Soomaaliya muslimaatay walaale.
Yaanyuur naaxda waaye, ey ma aha.
Niyow, eydiya waxaa iska daa niyow, nijaasada iska daa niyow, islaamnimada meela kaga dhicin. Kengi is back, waa ku salaamaya saaxiib.
Ma aha, maxaa ahaa, yaanyuur waaye, yaanyuur naaxday.
War bisad intaa la eegi ma jirtee, balaayo kula beer weynaatay, beerweyniyo beerweynuhu dhay barida weyn ee balaayada bari gacan kale iska daa iidana wadato saaxiib. Anu saaxiib nin waan ku taageeraa, waan ku jecelahay, wallaahi billahi tallahi nin ragaan ku aqaan, laakiin dee xadgudubka jooji, waxyaabaha diinta ku xadgudbaya ilaali. Waataynu luuqa ka wada hadalnay. Mid kale lambarkaaga waa diiday inaad iisa qorto, maxaa dhacay?
Ay, waa kuusoo qoraya firi, laakiin eyga diinta way ogoshahay.
Afar waxa ku dhufta, ma ogola diintu inaade, ma ogola.
Way ogoshahay, way ogoshahay. Eyga ma ogola inaad guriga ku haysatid, laakiin eyga waa laku ogol yahay.
Maxaa tiri saaxiib?
Fiiri.
Ah.
Eyga waa laku ogol yahay, guriga lama ku haysan kartid.
Guriga guriga yare oo salaamaya saaxiib.
Guriga Guriga eeyadeeda.
Iska daa sudii guriga ku haysta saaxiib ee istaba wada ee u yeer yeeraya ee salaamaya ee waxaa niyoo joojinaya, waxaa soo dhaqanamaya balaa kula fida weynaatay.
Eyga adiga fatadeeda maxaa ka rabtaa maanta dhan?
Lejan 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 waa ku wata. Haye, anu qusinaya marba waa tan caya anu qusiya haddana. Haye, sida loola noolaado ninkan anaa. Haye, maxaa tihi saaxiib Xaaji Dabay?
Ani Soomaali waa fahmaay, maxaa caayada igu hoos qarinaysaa?
Cayda walaal ku hoos qariyay, maxaan ku idhi walaal oo dhibaato ku geysatay?
Waxaana firi, anyways, eyga hadduu yahay ey oo camal wuu weysaysadaa, maxaa haddaa ku dhahday assalaamu calaykum, wuu ku salaamayaa, gacantuu kugu salaamayaa eygaas.
Bal dhegeystow, saad u jeeday muuqaalkan waad soo daabatay. Adigu dadka caanka ah maxaad ka aaminsan tahay? Maxayse kula tahay inay yihiin dadka caanka ah taariku salaadiin ama inay salaada tukadaan? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.